Madashan ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay guddidaasi ayaa ka qabsoontay xarunta guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta guddida mihnadlayaasha caafimaadka, badiba shaqaalaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii lagu soo casuumay, waxa aanay ka warameen waxqabadkii uu ka hirgeliyey guddidaasi guddoomiye hore ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday. Geesta kalena waxay soo dhaweeyeen guddoomiyaha cusub ee uu madaxweynaha Somaliland usoo igmaday, Marwe Luul Jirde Xuseen.
Haddaba muxuu qabtaa ururku? Ururku wuxuu qabtaa ilaalinta caafimaadka dalka. Maxaa laga doonaya qofka la doonaya inuu shaqaale laga dhigo ama caafimaad soo galo? Dee waa horta weyn shahaadiisa weyn la qiimeeya. Imise suuqa iska joogo aan waxba u haysan.
Maantana waxaynu filaynaa ciddii maanta halkan hoggaanka u qabataa inay iyaguna meeshii meel ka sarraysa, haddii Ilaahay yidhaa, gaadhsiiyaan. Wax badan baa weli inaga dhiman, wax badanna waynu qabsannay.
Agaasimaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Cabdi Xasan Gure ayaa ka marakacay waxqabadkii uu ka hirgeliyey guddidaasi guddoomiye hore ee guddida mihnadlayaasha Axmed Xaashi Oday, isagoo geesta kalena soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee guddidani Marwe Luul Jirde Xuseen. Guddoomiye hore ee guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxqabad kuu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay.
Lul waxa quran kula dardaarmayaan waxa weeye, gobollada waxaynaan marin Laascaanood iyo Ceergaa un baynaan tegin. Doorka lixda gobol ee waaweynba waanu marray. Orientationka baa laga soo sheediyey, sida laysu diiwaangeliyaa loo sheegay, NHPC bay wada fahmeen. Marka aad bay u yimaadaan iyagoo iminka isdiiwaangelinaya. Qaynuun kale oo markaa waxaa jira boardkii NHPC uu soo isku raacay, isna uu soo saaray, oo ah ilaa institutionka la sharciyeeyo yaan dhakhtarka ka shaqaynay loo sharciyeyn.
Marwe Luul Jirde Xuseen, guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland oo halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in ay wax badan ka qaban doonto guddidaas.
In badan bay soo jireen oo hawshan soo hayeen, laakiin tiim shaqaale oo badan baa joogay meesha oo iyaguna hawshii in badan ka qaatay. Waayo fari baa la yidhi, Soomaalida ku tiraahdaa, fool ma dhaqdo, qof keliya waxba mu qaban kareen. Dadkaasoo dhan baa kasoo shaqeeyay, boorarkii iskaga dambeeyey, qolooyinkaasna waan wada mahadnaqayaa. Innagu haddaad u fiirsato waynu u baahanay dhakhaatiir badan, laakiin waxaa la isku hayaa takhaatiirtii tayo ma leeyihiin. Qaar badan oo muwaadiniin ah oo hal la saaro ajnabiga kale oo takhaatiir oon iyagu lahayn shahaadooyin baa jira. Dee markaa sharciga waa in cid walba si fiican u qabtaa. Waa in qolada ajnabiga aynu iska eegnaa, waa in ninkii dhakhtaree wanaagsan waddankiisu jooga. Qoladooyinka tabarucga inoogu imanaya, voluntary imanaya, waa in il gaara lagu eegaa. Ninkii aanu imanin halkan u shaqaysto waa in il gaara lagu eegaa, il naxariis lagu eegaa. Ninka waddankiisa ka yimid oo u shaqaynaya ummadda. Shaqaalaha NHPC aad baan ugu mahadnaqayaa, inta maqan, inta joogta, inta soo noqon doonta, insha Allahu biidnillahi alkariim.